Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan walaalkan markii horta sidiisuba ayaan loo arkin inay tahay ka horimaad ama khilaaf. Waxaa jirta la dhaho weliba dalalkan aanu reer galbeedka ahaa aada ugu badan, noloshana ka mid ah, la dhaho critique. Critique wuxuu u egyahay moodi criticism inuu oo kale u yahay inaad ruuxii eedayso, laakiinse ma oo critigu waa wax jira oo loogu talagalay in fikrad la isku dhaafsado oo dadka kalena si maaragtay degan ay ooga farta ugu fiiqaan ruux kale oo fikraddiisii soo dhex dhigay dadweynaha. Hadduu ruuxu uusan samaynaynin wax dadweynaha dhexdiisa imaanaya oo uu meeshiisa iska joogo, dadka saaxiibadiisa iskala sheekaysanayo, ama uu halkaa unbaa lagagala macaamiili saaxiibadaas iyo dadka waxay dhahaan. Laakiinse haddii hadda aada maqasho ruux saaxiibadii la sheekaysanaya ama adigaba saaxiibkaa uu sheeko kuu sheego, inaad la timaado fagaaraha oo halkaa aad critique kaga samayso waa laga fiican yahay, ma fiicno, munaasab ma aho. Laakiinse ruuxu markuu soo hor fadhiisto dadka oo arrintii si guud aha uu wax u soo keeno, waxaa lagama maarmaan aha in arrintaa la dhegaysto. Ruuxii critique ku samayn karana uu critique si usluubaha oo ugu sameeyo, sababtoo ahaa wixii ruuxan dadkii oo dhan buu soo hordhigay, dadkii baana wada maqlahaya. Waxaa laga yaabaa inay dad badan ay ka qaataan qish wax la dhaho ama marataqaana sawir, taasoo tusaysa in waxyaalaha qaarkood ay yihiin wax la isku raacay inay saa tahay, amaba dadku intooda badan ay arrintaasi aaminsan yihiin. Waana waxa bedela bulshada maskaxdooda ama waxa la dhaho mindsetka la dhaho. Markii erey ruux sheego oo dadkii ay shan ruux, lix ruux, may 100 ruux ay maqlaan oo xataa aan isla joogin, qalbigooday ku abuurmaysaa arrintii. Marka waxay u arkaan 100-kaa ruux xataa 30 hadday ku qanacdo arrintaas, qaadato ay tirahdo arrintan run macquula weeye, haddana 30-kii midkii la arkaba hadduu u sheego 30 kale oo xataa ay marka shan beseta ay hadda arrintii ku qancaan, waad aragtaa waxay muddo yar ayuu arrintaasi mujtamacii dhex gelaysaa. Markaas iyadoo dhaqankii isbedelay oo arrintaasi ay noqotaba arrin caadi ah ayay imaanaysaa. Marka arrinta waxaan oga jeeda marka waxaa weeye inaan ruuxu markuu wax dhaho oo dadka la soo hor fadhiisto, weliba mujtamaceenna innaga Soomaalida ah oona Af Soomaali ku hadlahayo, xataa hadduu Ingiriis ku hadlayo, xataa uu yahay ruux mujtamaca Soomaalida oola jeeda, yaan loo arkin wax xumaana haddii lagu sameeyo critique. Hadda arrinta ereyga critique ugu noqdo, waxaa jirta dadka maqaal, dadka miidiyaha ka hadla ama qoraal sameeya, mujaladaha ama newspaperka ama TV-ga ama radioga, yaa waxaad arkaysaa wax la leeyahay ruux baa critique ku sameynaya. Xataa waxay gashaa mararka qaarkood beecmushtariga sida maqaaxiyaha oo kale iyo moviyada. Waxaad arkaysaa ruux soo fadhiisanaya oo meel media oo dhaa oo la yihahdo waa movie critic. Movie critic macnaheedu waxaa weeye ma aho ruuxan is ruuxun arrintiisu inuu criticize gareeyo ma aho, xataa wuxuu jecel yahayba oo uu leeyahay yuu critique ku noqonaya oo critique ku samayn. Ruux baad arkaysaa la keeni, waxay berigii uusan hadda internetka iyo waxaan uusan jirin, sagaashameeyadii, TV-ga iyo moviyada iyo saneemooyinka ay ahayd waxa kaliya ee arrimaha lagu isticmaalayay aad u jirtay. Waad arkaysaa ruux dhan oo soo fadhiisanaya oo la leeyahay hebel ama hebla waxaa weeye movie critic. Marka haddaadan aada u fahansanayn, waxaa laga yaabaa inaad moodo ruuxan inuu yahay ruuxun criticism ku samaynaya ama waxa xun un sheegaya. Maya, macnaheed waxaa weye waxaan waan fiiriyey, waan u fiirsaday, waan ka baaran degay, ruux waxaana nahay u leh mataqaanaa arrimahan xiiseeyo oo khibrad u leh. Markaasuu marka waxyaalaha uu ku fiican yahay ee uu aadka ugu fiicnaa iyo waxyaalaha uu ku yara liitay ee dhaliisha ahaa ayuu marka ka hadlahayaa.
Oo marar badan waxaad maqlaysaa iyagoo aan kuu sheegaynin, rabin sheekada dhan inay sheegaan, sababta si aanay kaaga xumaynin ruuxa daawan doona. Ujeedado dhan waxaa weeye dadka ama daawaday amaba daawan doona yaa in la rabaa inay maartaqaanaa loo sheego filimkan sida uu yahay, ilaa xadda uu gaarsiiya, ma si fiican baa loo sameeyey, sheekada loo dhisay dheelitiran miyaa, arrimahaas oo kale. Marka critique marka waa taas wey. Sidoo kale maqaaxyaha aad maqlaysaa iyadana dad waxaa jira la dhaho maxaa la dhahaa, food, muxuu ahaa, restaurant critique oo kale la isla sameeya, oo intay maqaaxyaha tagaan, maqaaxi buu tegi ruuxii ama ay tegi, cuntay ka dalban, markaasay deedna ka qorayaan maqaal oo critique la dhaho. Ma aho inay eedeynayaan, macnaheedu wixii ay arkeen ayay soo saarayaan. Marka dabcan dee kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa qayb inay eedeyn noqoto, laakiinse wax xun oo dhan uma sheegayaan. Waxaa weeye wixii meesha ka dhacay ayay sameynayaan. Marka taa darteed dadku inay fahmaan oon loo arkin inaan dadkan aan criticism ku samaynhaye, critique ayaan isku daya. Bal aan dhegaysano ninkan walaalkeenna ahaa arrintu hadalka ka bilaabo.
Awlaadeen xifdiyo. Fadlan muuqaalada share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa dhammaadka tan.
Waalid, wallaahi aad baan u qoslay. Ilmo 7 jir oo Soomaaliya wuxuu la socdaa aabihii, xawaaladaa la wada yimid. Odayga wuxuu lacag u diray hooyadii, yacni ilmahan yar ee 7 jirka ayeydii. Markaasuu wuxuu arkay ilmihii aabihii oo leh, "Hooya, $300 waan kuu soo diray, iisoo ducee," taleefonka ku leh. Wuu eegay, markaasuu yidhi, "Daddy, is that how much ayeeyo charges to make duca for you?" Wuxuu yidhi, "Aabe, ayeeyo inay kuu ducayso ma intaasay ku qaadataa?" buu yidhi. Yacni ayeeyo inay kuu ducayso ilan free maaha buu ka wadaa, ma 300 bay ku qaadataa buu yidhi. U fiirso ilmahaas yar, waxaa cajiiba waalid.
Yar isweydiino, aanu critique ku samayno sheekadan walaalkeen noo sheegahayo. Waa sheeko fiican weeye, waa sheeko aadna macquul oo ah inay saa u dhacdo, laakiinse seen u aragnaa? Ma halka uu ka arkay iyo angle-ka ama geeska uu ka fiiriyey yaa ah geeska ay ku habboon tahay in laga fiiriyo xaaladaas oo kale? Anagu fikraddeeda waxaa weeye waa maya. Wuxuu noo sheegay ilmahani waa 7 jir weeye. Waxaan u baahanay horta inaan ogaano ciyaalku waxa xun iyo waxa wanaagsan iyo waxa caadiga ah iyo waxa aan caadiga ahayn iyo isluubta, xataa luuqadda kuma soo dhashaan, way bartaan. Waxayna ka bartaan uun dadka ugu dhow kolba. Dadka ugu dhowna waxaa weeye waalidkood. Waalidkana ka ugu sii dhow inta badan markasta ma waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalo ka waaweyn hadday jiraan, oo iyagana dabcan wadadaa un soo maray, iyo qaraabada oo ay ama maqlaha u imaanhaya, guriga imaanhaya, hooyadood iyo aabbahood la hadlahaya, dariska, bulshada meesha guud. Marka cunugan mid baan ka arkaynaa meesha, wax xumaanaha ama arrin hadda lala sii yaabo meeshan kama muuqato, aniga igama muuqato ina haba yaraatee. Waxay keliya ka muuqato un hadduu wax ka muuqdo inuu yahay cunug maskaxdiisu ay shaqaynayso, caafimaad qaba, waxa Ingiriis lagu dhaha curious ah, oo doonahaya inuu fasiro wax kasta oo la samaynhayo, inuu loo samaynhayo waxa la dhaho logic ama rational thinking unbuu samaynaya. Waana wax caadi ah bini aadamka. Bini aadamka wuxuu kaga bedelan yahay xawayaankan kale waxaa weeye rational thinking baan samaynaa. Oo marka ilmuhu markuu yaryahayna dee wuxuu ku bilaabi waxa uu ku miisaami aad buu u yaryahay. Waa kan la dhaho marka ilmuhu waxaa la yidhi uu yaryahay, wuxuu aaminsan yahay, 100% aaminsan yahay waalidkiisa. Waxaa walidaaba ciyaalku markay meel tagaan oo ay ciyaalka kale u tagaan ama meel iskuulka markay tagaan, yaryarka yihiin, yay waxay ugu horeeyay dhahaan ama sheegaan waxaa weeye, "Hooyaday sidanay tiri, aabbahay sidanuu yiri." Waxay u arkaan in uu macnaha adduunkoodoo dhanba halkaasuu ka bilowdaa. Marka iyaga waxayba u arkaanba xataa inayba aabbahood iyo hooyadood ay wax dhahaan oo saa iyo saas baa fiican, ama saa iyo saa waa in la sameeyo, saa iyo saa waa inaan la samaynin, yaaba waxayba la tahayba arrin weyn oo cajiib ah oo ay doonayaan fagaaraha inay la yimaadaan. Marka inuu hadda cunugani uu aabbihii yidhi u diray lacag, hooyadii u diray, oo uu yidhi deedna iisoo duceey, wuxuu isku xidhay uun labadaa unbuu isku xidhay. Weli ma gaadhsiisano khibraddiisu ahaa Wax la dhaho duca aha oo wanaag iyo khayr la weydiisto oo Ilaahay ku weydiiyaan biniaadamkaa kaleet, ama ha noqoto hooyada, ama ha noqoto aabbaha, ama ha noqdo rucska alloobaad, inuu kuu duceeyo oo la dhaho ii ducee, oo marka dambe uu dhabcan asagoo xataa haddaan loo sheegin uu fahmi arrintu inay arrintan ka qoda dheer tahay. Waxay noqon doontaa markuu aabihii uu sidoo kaleeto ruux meel iska joogo oo maskiin aha intuu wax siiyo uu dhaho intanaan ku siinayaaye ii soo ducee. Markaasay u badan tahay inuu hadduu wiilkan marka haddaan loo sheegin inuu dhaho haa aabbahay haddana ninka ruuxan strangerga ahe een meesha iska jooga ee maskiinka ah iyo wax intuu siiye buu yidhi ii soo ducee. Markaasuu isu geynayaa tii uu ku yidhi ayeydii iyo tan uu ku yidhi maskiinka. Haa, wax waxaa jirta ay dadkan aad wax siinayso ee adigaba kuu baahan ay iyaga naftigooda ku siin karaan, iyagii naftigoodaad u baahan tahay yaa ka mid ah waxyaalaha ay ka heli karaan. Yaynan un loola boodin wax sidii maaragtay mucjizo ah oo socoto hawada ku jirta oo ciyaalkan suu walaalkeen nooga dhigahayo ku abuurmahaya oo ciyaalkan khaaska ku ah. Hadduu wax khaas ku yahay waa run, waxaa aad ay ugu badan waxay maqlaan hadal la articulate gareeyey oo la sharaxay oo la dheelitirahayo oo maskax iyo waxa la dhaho rational iyo logic la isticmaalahayo bay aad u maqlaan. Waa run, social mediaha iyo TV-ga, internetka, YouTube-ka waxan yay u maqlaan. Marka waxaa u sahlan marka inay dirba ay dhahaan ay fahmaan inuu yahay dadku hadalka ay wada hadlahayaan iyo macmiilka la wada macaamiilahayo inuu yahay rational, inuu yahay wax rational isku dheelitiran. Wadaad baa waxa dhihi jiray aqaano ayaa wuxuu dhihi jiray beri hore, wuxuu dhihi jiray mas'aladan isma dabooleyso. Markuu wax aan caqliga gelaynin oo wax si ka yahay arko wuxuu dhihi jiray mas'aladaasi ha mas'ale isdabooleysa ma aho, mas'ale isdabooleysa ma aho. Marka ciyaalkan macnaha waxaa waye maadaama ay hadal badan maqlaan, dad hadlahaya, isu jawaabahaya, rational iyo caqli iyo isticmaalahaya, mas'aloodu inay isdaboosho raadinaysa, ayuu marka ilmihii asna wuxuu ku barbaaray inuu hadalkan iyo waxa la samaynhayo mid kastaba macno ka dambeeyo. Macnihii ayuu marka doonaya inuu ka soo saaro meeshan. Haa, aabbo ayey buu u diray lacag, markaasuu wuxuu ku yidhi ii soo ducee. Wuxuu markaa asaga caadi oo arkay wax transactional ah la dhaho, wax la dhaho la gadanhayo, meel baad wax ka soo gadanaysaa aad rabto, isagaa laga yaaba in loo soo gado mataqaana kabo, lacagtii baa la siinhayaa. Ha this saas waa charge gareeyay inaanu kabahan inaanu helno lacagtanay naga qaateen. Levelkiisu hadda halkaasuu gaadhsiisan yahay. Marka wax hadda meel kale lala sii galo oo la dhaho jiinkaas weeye oo kan weeye ma aho runtii. Waa wax un, waa fursadaasoo kale, waa fursad ay ahayd way dhacaysaa, ama maqal oo arag ama ha maqlin oo ha arkin. Waa arrin markay dhacdo aad u baahan tahay ilmihii inaad u sheegto ood uga jawaabto. Waana wax ku bartaan sidaas weeye. Waana aad muhiim bay u tahay arrintaas dadka inay ogaadaan, Soomaalidu ogaadaan. Innaga waxaan ka nimid mujtamac dhaqankeennu hadduusan 100% ahayn, 90% iyo ka badan uu hal mid yahay, hal diin, hal dhaqan, isku af u hadla, dhaqama waxa xun iyo waxa wanaagsan iyo waxa iska yar dhexdhexaadka ahaa ay intooda badan qeexan tahay. Oo ilmihii marka uu ka arkahayo saaduu banaanka oga baxo, gurigana uu ka maqlahayo, oo waxa marka gurigan uu ku arkay ee loo arkay waxaas inuusan sax ahayn, waxaasna inuu yahay wax fiican, waxaana inuu yahay wax iska yara caadi aho oo weli aan aad u kala caddayn. Gurigan hadduu gurigiisii markuu ku arko, guriga kale hadduu tago ama dadka ka yimid inay isla halkii u arkaan, oo dhaqamo badan oo waaweyn oo kala bedelan innaga inama jirin. Walidaaba marka innaga inama saarayn. Waxa ugu weyn een samayn jirnay ciyaalkeenna wuxuu ahaa inaanu barno qur-aanka. Weliba dhaqankeenni hore asalka ee qumbanaa ee Soomaalidu kumanyaal ay kusoo jirtay, kun hadda iyo intuu islaamka ina soo gaadhay iyo wixii ka horreeyeyba, wuxuu ahaa waxyaalaha aas-aaska ah ee diin ee maaragtay dhaqanka ah sida qur-aanka oo kale inaan barno. Waxaan kale mujtamaca bari jiray sida maamaahda dadkan kaleba inala wadaageen oo dhihi jiray ilmo waxaa korisa village ama tuulo ayaa korisa, oo macnaheedu tahay dhaqanka dhan iyo munaasabka iyo sida wax loo arkayo wax wanaagsan villagekaasoo dhan buu ka jiraa. Arrintii marka waan ka bedelanay, meel waxaanu nimid gurigaagii ay kugu soo gelayso Intaas oo milyan ama intaas oo kun oo fikradood oo dad noocyo kala wata, dhaqamo kala wata, diin kala wata kuu soo galayaan. Waxaa kaloo ilmihii iskuul baad geynaysaa, maskuulkaasi macalimiin kala bedelan baa baraysa. Mid kastaba, macalin kasta wuxuu ka yimid dhaqan gaaruu leeyahay, guri gaaruu ka yimid, tuulo xataa kaluu ka yimid, magaalo kale ka yimid, gobol kaluu ka yimid ayuu ku soo koray. Arrintii oo dhan baa marka ku marka inaanu arrintaa la soconno oo marka innagii ilmiheennii aanu waxeennii u sheeganno markay weynaadaan ayagu meeshay iyagay u taallaa meeshay marahayaan. Arrintaasaa loo baahan inaan isu sheegno, isku baraarujino, laakiinse inaan ka soo qaadno sidii wax mucjiso soo dhacaysa oo kale ma aho oo oon leenahay dadka dhalinyarada noocaasa saasay ku dhasheen ama saasay yihiine, waa inaan la qabsanno oo kale. Arrin noocaasa anigu in loo fasirto oma arki.
Ilmahaasi wuxuu ka tirsan yahay jiil la yidhaahdo Gen Alpha ama Alpha Generation. Waa jiilka dhashay 2012 wixii ka dambeeyey. Jiilkaa isagaa waxaan u baahannahay inaan daraasayno. Waa jiilkaad arkaysa aaminsan in odaygu lacagta hooyadii u dirayo inay u ducayso 300 ina kaga.
Waa tii hadda aan ka hadlahaya weye. Wax aaminid la dhaho ilmo 7 jir ah ama 10 jir ah ama xataaba dhowr iyo toban jir, xataa 20 jir, xataa wax hadda la dhaho waxaasuu aaminsan yahay meesha ma yaallo. Wuxuu aaminsan yahay waa wixii aan inagu ku soo korinay weeye. Haaha, waa inaan ogaano inuu intaas oo kun oo fikradood ama ashkhaas kale oo xataa saan haddaa idhi meelo kale ka kala yimid, dhaqamo kala bedelan, gobol kale ka yimid, dal kale ka yimid, mabda'yo kala aaminsan. Waa xaqiiqo weeye. Ruuxa si kasta oo loo tababaro, si kasta oo meeshan u joogo, ruuxa aaminsan diin kaleet oo ka soo qaad Hindu aaminsan ku soo koray, Buuda Buddhism ku soo koray, ruuxa Christian isagoaba kuwanaan dhex joognaba, Yuhuud ku soo koray, xataa muslimkii naftigiisii, midka muslimka ahaa ee isku waxdaad aaminsan tihiin, Qur'aanka, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Allah, aasaaska islaamka ee aanu wada aaminsannahay, yaa markuu ka yimid iyo mid Asia ka yimid ayaa sida aad wax adigu u aragto innaga waxu aragna u arka ka bedelan tahay oo u kala waxaysan. Marka waa inaad marka dhalinyaradii iyo ciyaalkii arrintaasa yaa qalbigoodii wax ku shubaya, wax ka qaadanayaan. Marka wax la dhihi hal meel bay macnaha wax u arkaan oo hal generation baa jira ma jiro. Waa wax un inagu waa inaad tirahdo ilmahaagii markaad aragto, waana xaqiiqo way dhacaysaa in uu fikrad uu si kale wax u arkay ama uu u qiyaasay ama uu u arko. Keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad ku baraarujiso oo tirahdo: "Maya, aabo ama hooyo, arrintu sidan weeye, sidan ma ahe, waa sidan sababta ka dambaysa." Waxa ugu muhiimsanna waxaa weeye un arrinta ideada behind it. Ruux walba wuu arkaa waxaan la sameeyey, inaad waxaa samaysay wuu arkaa, inaad waxaa necab tahay wuu arkaa, inaad waxaa aadan samaynaynin, inaad waxaa jeceshahay wuu arkaa. Laakiinse waxa sababta ka dambaysa baa u baahan in loo sheego si markaa ay u noqdaan ciyaalkii kuwo u soo dhowaada dhinaceennii iyo dhaqankeennii iyo meesha aanu ka nimid. Ee arrin la dhahayo hadda jiil jira sidii hawadan socoto oo kale martay oo markaa ciyaalkii ay iska noqdeen saas ma jirto. Midda kale aan rabay inaan taa ka dhahan waxaa weeye jiilkan uu sheegayo mujtamac inaga khaalibsan, inaga mudan, inaga dominance garaysan. Maxaan ka nahay haddaan Maraykanka u soo qaadano? Soomaalidu maxay ka tahay? Muslimiintu xataa maxay ka tahay? Number aad u yar weeye. Dhaqankaas dadkaasi oo haddana dadku iyo waalidkoodii iyo waalidkoodii kale nidaamka waddanka ka jira si waxbarashadiisu ay tahay, luuqadiisu tahay, dhaqankiisu tahay, ku soo socday, ku soo koray, ayaa marka waxaa la sameynayaa comparison oo la leeyahay jiilka dhalinyaradeenni kuwa hadda jooga, kuwii hore 20 sano ka hor ma taqaannaa dhashay ama kuwana hadda 20 sano ka hor meelaha dhashay ku aadan, laakiinse 30 sano kuwii hore kuwii dhashay laisbarbar dhigayaa. Haddaba inagu xaggeen kaga jirnaa? Haddii inagu qoladaasi ma nihin, lama dhihi karo. Marka intaad hadda Maraykan tagto, waxa aad cunuga commonka ee kugu soo waajaheed aragto siduu u fikirayo iyo siduu wax u arko loogama soo qiyaas qaadan karo Soomaalidii. Inaga naftigeena kuwa dibadda jooga baa xataa kala fog oo kala jooga adduunka geeskiisa kale, dalal kala bedelan kala jooga oo dhaqan kala bedelan. Marka waa inaad fikirto wixii isweydiiso markaad aragto ruux hadlahaya oo xaaladiisii ka hadlahaya ama xaaladda mujtamacaas ama meeshaa ka hadlahaya, waa inaad yes oga qiyaas qaado oo aad Ku daya xad siday waxay arkaan sad adna oga qiyaas qaadan lahayd. Ku dayashadu macnaha inaad say samaynayaan samayso, laakiinse inaad iskala boodo oo tiraahduun haa sidanaa jirta, dee ma aho sababto mana ahaa de waxa jira. Waxa laga hadlahayo waa dadkan aanu dhaqankoodii u nimid ee ayagu soo jiray, ee inagu hadda muddo aad u yar innagan hadda aan dolocda ka soo gallay weeye. Marka yaan laga dhigin inaanu waxa ayaga ay yihiin xumaan iyo wanaag wuxuu yahayba inaanu qaadanay ama aanu nahay iyada, arrintan yaan laga dhigin.
Qaadanayso, subxaan Allah, miisaan kale nolosha u wataan. Waa jiilka dugsi qur-aanka macalimiinta isla rafaadsan yihiin ee marka dugsiga la keeno ay odhanayaan, "Macalin, can you please subscribe my channel, macalin?"
Waxaan rabaa inaan iga dha ninkan walaalkeena khayr Allaha siiye, hadda meesha u dambaysa ayuu arrinta uu dhalinyaradan ku ceedaynayo ayuu isaga samayn doonaa. Taasi idinkaan idiin daynaya inaad dhegeysataan meesha u dambaysa, waan rajeynaya inaad dhegeysataan. Laakiinse middan ah macnaha jiilka waa tiin bay kusoo noqonaysaa jiilkan inay macnaha ay ama waan yar ilooba, dib baan u yar noqon in yar in yar.
Channelkayga mii subscribe. Miisaan kale nolosha u wataan. Waa jiilka dugsi qur-aanka macalimiinta isla rafaadsan.
Ha, taasna waa arrin muhiim ah, dugsi qur-aanka amaba diinka, waxyaalaha aanu aadka aadka inoogu haya dhibaatada wax hadda ka dambeynaya sii noqonaysa inagu noqonaysa u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay gaabka ama distanciga, ama Ingiriis baan isticmaalayaa adigu, waxa u dhaxeeya aadka u weyn ee u dhaxeeya dadka dhaqankeenii hore ee soo jireenka ahaa sida diinka oo kale fulinhaya, ee barahaya, u sheegahaya dhalinyaradeenna iyo jiilka soo kacaya oo saan hadaayel idhi ku korahaya xaalad xoogga la saarahayo waxa la dhaho rational, caqliga. Waan ogahay dad baa waxay uga jeedaan hadda 100% ma garanayo, aad oo la dagaalama caqliga oo dhihi sidii inay diinka laga tegi oo ama diinka lagu sida isagoo diinku uusan ahayn macquul. Waxaan anoo aad u yar yaa nin aad baan u yaraa, manaan imaanin xataa meelahan qurbaha maanan imaanin, yaa waxaan maqlay nin sheegaya, aad baa u jeclaan jiray dadka inaan dhegeysta waaweyn, waana aad fikrad arrin aad u fiican weeye. Markaas wuxuu yidhi arrintan caqligu iyo diinka ayuu ka hadlahay. Markaas wuxuu yidhi diinkeennu caqli ma aho, macnaheedu caqli ma samaynin, caqli bini aadan oo iska caadiya ma soo saarin oo ruuxun caqli badan intuu meel fadhiistay ma dhihin saa iyo saaseen u samaynaa, waxaaseen u samaynaa, mu usan dhihin, caqli ma soo saarin, laakiinse waa macquul. Macnaheedu waxaa weeye caqliga qaadan kara. Ilaahay oo caqligeenna gacanta ku hayo oo og oo garanaya ayaa inoo soo saaray oo inoo sameeyey. Marka markaan fiirino waa wax caqligeennu uu qaadan kara wey, waa wax caqliga geli kara wey, marka waa macquul wey. Marka waxaa dad isku khaldaan markaad tiraahdo wax fahamkan iyo waxa uu yahay iyo waxa diinkii iyo see tahay, hadduu ruux dhaho horta waxan macne ma samaynhayo, caqliga ima samaynhayo, caqliga waa geli la'yahay, hadduu ruuxu dhaho, ruuxu intuu boodo buu dhigo ayuu ka dhigi inuu leeyahay caqli baan isticmaali oo caqligaan ku xukumi oo ama caqli bay ahaydba haddii uusan caqliga uusan gelaynin, ama aniga caqligayga shakhsiga asaga ah, sababta kumanyaal baa laga yaabaa caqligooda inuu galo oo ay fahmaan, laakiinse ruux ama laba ama saddex ama afar ama inay caqligoodu geli waayo. Marka inuu ruuxi marka uu leeyahay ha maadaama uusan caqligayga aniga gelaynin, waan ma raacahay ama waa iga hormaadsan yahay ama waa inuu diinku caqligu waa inuu saxo, mana aho, waa khalad wey taasi. Keliya waxaa la leeyahay waxaa weeye oo ku qanacsannahay dadka fahansan, maadaamuu diinkan biniaadamka weliba kuwa caqliga leh, caqli u saaxiibka aha, laakiin ognahay dadka aan caqliga lahayn, ama ha noqdo da ama ha noqoto xanuun ama ha noqoto wax kale, xilba ma saarnaba, lagama rababa, waajib ma saarno inay diinka ku dhaqmaan. Dadka ku dhaqmahaya waa dadka ahlul caqliga ah ee caqliga leh wax garanaya wey. Marka inaan la isku khaldin marka labadaasi waa arrin muhiima weeye. Taa markaan waan ka yara leexday arrintii waxaan usoo jeeda. Marka waxaa weeye dhalinyaro waxaanu haynaa lagu barbaarinhayo Oo la leeyahay wax kasta oo la samaynhayo oo ay ka mid tahay noloshan aan ku nool lahay, sida xataa sharciga booliska ku istaajinaya, kula hadlahaya, dowladda maamulka samaynaysa, wadadaada waxaa ka dhacahaya, taraafiga waddada, nalka la leeyahay ha laga istaago, nal guduudan baa kugu hor daaran, markaasaa lagu leeyahay intuu nalkaa daaran yahay waa inaadan dhaqaaqin, markuu nalkii haddana cagaar noqdo baad dhaqaaqi. Waxaasoo dhan waa caqli laguu sheegay, oo haddii uun iyadoo qallafsan oo sideeda ah lagu dhaho, waxaa laga yaaba ruuxu iska boodo inuu yidhahdo: "Meesha maxaan ka hadlaynaa? Ma nalal baan caabudaynaa? Maxaa nal markuu guduudan yahayna aan u taagnahay waxaan u samaynaya, markuu cagaar wax u samaynayaa?" Waa hadduusan ruuxii uusan la fahansiinin. Maya, nalkan ujeedadu ma ahee, keli uun waxaa ka dambaysa waxay tahay nabadgelyo, si aan u badbaadno, si baabuurtu isugu dhicin, si qoloba hal mar waddadaas si nabadgelyo ah meeshan ugu marto. Weliba laba wado markay isgoynayaan, qolana xaggaa iyo midig ay u socoto, qolo kalena bidix ay u socoto, innaguna xaggaa iyo horey aan u soconno, iyo kuwo kaloo iyagana ina soo dabamarahaya. Waa inaan nalka aanu fiirino. Markuu nalka guduud ah horteenna yahay, macnaheedu waxaa weeye qolyihii kaleba horteenna marahaya, waa inaanan dhaqaaqin, waana sugaynaa, waana dul qaadanaynaa. Markuu ay qolada waqtigoodu dhammaado, yaa innagana nal cagaara inoo daarmi. Haddaad saa u fahanto oo saa loo fahansiiyo, wixii macnuhu samaynaya waa caadi weeye. Ma noqonayo marka focusku nalka ma noqonayo. Marka waxaan oga jeeda waxaa dhalinyaro arrintaa lagu tababaray oo wax kasta uu yahay transactional ama logical uu yahay. Waxa maxaad u samaynayso haddaan hadda u noqono oo kaleete, marka gabadhi, wiilkii, hooye ayeydii baa lacag loo diray, markaasuu aabihii isla markiiba yidhi: "Hooyo, iisoo ducee." Markaan ogaan dhaqankan waa arrin iska caadi ah wey. Mar alla markii aad xidhiir la samayso, khaasatan markaad ka farxiso, yaad isticmaalay inaad xusuusiso, tiraad: "Iisoo ducee, ducadaadaan u baahanahay, ducadaadana in la aqbali baan aaminsanahay." Waa intaasun waxa meesha ka socda ma aho sida uu cunugu u fahmay ee ah: "Haa, lacagtii baan soo diree, haye, waxaa lagaa sugahayaa dee dhinacaagii baa yaan kaa sugahayaa," oo transactionala ma aho. Ilmaha in saa loo fahansiiyo buu u baahan yahay, oo hataa uu dhaho: "Xataa haddaanan lacag u diri lahayn, hooye waan weydiisan lahaa inay iisoo ducayso. Markastoo ducadeeda waan u baahanahay, way soo korisay, oo waxaan aaminsanahay maadaama iyadu i dhashay, soo korisay, ruux weyn tahay, inay wax alla wixii wanaaga farxa ama wanaaga way xaggayga u soo taydo, Ilaahay ii barido, inuu wanaag iiga imaanayaan aaminsanahay," ama saas weeye xaqiiqadu. Marka waa tan hadda fursadun baan isaga isticmaalay, ma ahayn macnaha inaan aan wax ka gadanhaye macnaheedu ma aho ilmihiisa haddii loogu sheego. Marka arrintan usu socda waxay tahay, marka kulbaan ka yar leexanay, caqligaas ayaa ciyaalkeenii lagu korinaya oo lagu barhayaa iskuulka, waxbarashada, TV-ga ka arkahayaan, internetka ka arkahayaan, oo logic la isticmaalaya. Haddaba dhibaato weyn baa ina haysata, inoona soo socota. Dadka diinkeennii barahaya ciyaalkeennii iyo iyaga sida loo tababarahayo iyo iskuulka ay tageen, logiga, common sensega la isticmaalayo, farqi aad u weyn baa udhexeeya, aad u weyn baa udhexeeya. Waxaad arkaysaa mar kastoo noqnoqonaysa dad keli uun xoogga saarahaya: "Muslim baa tahay, waa inaad waxaa samayso. Muslim baa tahay, waa inaad saa iyo saa u dhaqanto." Haddii uu isku dayo ilmihii ama ruuxu inuu su'aal su'aalana oo la dhaho: "Maxaan u samaynaynaa?" meeshuu ruuxii isku dayi lahaa inuu u sheego arrinta ka dambaysa, saan kuu sheegay waa macquul diinku weeye. Ama haddii uusan fahamsanayn inuu dhaho: "Look, dhegayso, aniga aqoontaydu iyo khibradaydu waan ka xumay, ma gaadhsana meesha, laakiinse dad aad u fara badan oo yaa jira, aniguba dad aan ku kalsoonahay oo caqli leh oo aqoon leh ayaa arrintan ku qancay, markaasaan aniguna iyaga un raacay, marka waan ku qanacsanahay, mana aaminsani dadkaasi wax aynan fahansanayn ama aan sax ahayn ama aan caqliga gelaynin inay ina dheheen oo sameeya, ma aaminsani. Sidaasun adeerow samee, haddii aad u baahatana weydii, ama waalidkaaga weydii, ama sheekh kale weydii, ama adigu baaritaan samee. Waxani waa wax jira, intaasoo soo jiray, intaasoo milaayiin dad ahaa arrintan fiiriyey, ku qancay. Marka saas weeye. Ee ha dhihinse "Waad khaldan tahay haddaad ka hadasho, haddaad khaldan tahay diinkaagii baa wax soo gaadhayaaba," sida isagoo diinku uu yahay uun sidii dhar la xidho oo kale, oo dharka haddaadan xidhin sida uniformka, haddaad meeshii iskuulka adoo uniformkii qabin haddaad timaado, loogu talagalay in lagu leeyahay "Orado noqo," ma danaynayaan inaad Diyaar u tahay inaad wax barato iyo inaad wax baranayso iyo inaad caqli badan tahay iyo inaad caqli badnayn iyo inaad iskuulka dhanba aaminsan tahay iyo macallimiinta inaad aaminsan tahay. Xoog lama saaray waqtigaasa. Kaliya waxaa la rabaa uniformka soo xidho. Haddaadan soo xidhan uniformka, iskuulka ma joogi kartid. Marka tii oo kale, haddaadan dhihin waxaasaan aaminsanahay, haddaad aaminsan tahay, haddaad aaminsanaynba, haddaad ku qanacsan tahay, haddaadan ku qanacsanaynba, okay baa tahay, caadi baa tahay. Laakiinse haddaad su-aal ka keento oo waxbaa si kaa ah, ma su-aali kartid. Arrintaasi dhibaato weyn bay inoo haysaa. Dhallinyaradeenni way su-aalahayaan. Haddii ay su-aal su-aalaan, wixii ay rabaan weliba inay bartaanna, afkaa la goosani. Marka waa dhibaato weyn weeye. Waad arkaysaa, in badan baan arkaa arrin aad arkayo oo dhalinyarada halkan ku kortay, lagu tababaray iskuulladan iyo la tababaray, ay dhahayaan: "Muxuu yahay waxan?" Isagoo si walba dadaalaya ayuu xataa inuu fahmo darteed iyo markuu su-aal su-aalo u yirahdo: "Muxuu yahay waxan? Maxaa sababta sidan loo samaynayo? Diinka maxay tahay?" Ayaa afka la goosanaya. Waa arrin dhibaato oo weyn oo haysa. Taasaa marka moo ka muhiimsan dan inaanu dhahno jiil baa jira noocaas oo alpha waxaas la dhaho adduunka dhan aan la wadaagno. Macnaha hadda arrintan specifically kasii hadlaya waxay tahay arrin dadkoo dhan wada haysato oon la wadaagno. Ma arrinta laga hadlaya waa dad jiilka dadkan mujtamacan aan u nimid ee generation generation waxaan kusoo noolaa ee systemkoodii aanu u nimid ee systemkoodii uu inagu fulahayo yaanu la qabnaa. Yaa macnaha yumay arrintaa ay khaas ku tahay lama qabno ayaga moo arrintaasu ay tahay. Innaga marka waa inaan isweydiino ciyaalkeennii sidee baynu oola qabsan karaan arrintan oo u fahmi karaan, oo markay ugu xun tahay aan u dhihi karnaa: "Dhegayso, dadkani waa dad inaga bedelan, waddo kaley soo mareen, dhaqan kale, diin kale ku salaysan. Waxyaalaha qaarkood waxaan awowyadeennii iyo kasoo dhaxalay weeye. Marka ha u bedelin uun oo ha u raacin dhaqan kale for the sake of it." Waa arrin very powerful oo ilmaha ku qancin karto. Haw ruux individualismiga, haw ruux dhaqankiisa iyo heritagekiisa qadarin u haya, aan ka xiishoonaynin, aan ka cararaynin dadkii soo dhalay iyo meeshii ay kasoo yimaadeen. Marka saa darteed isku day inaadan dadkaa kale daba boodin oo sida ay waddada ay marahayaan oo ah mid ay kasoo qaateen ama xidhiir la leedahay ama ay kasoo arkeen awowyadoodii, awowyadooda, awowyadoodii kale, ha dhihin un taasaan iska qaadanhayaa oo adigana markaa abandon garaynin taa midda kale. Taas waa legitimate point oo waxyaalaha sida dharka oo kale, sida luuqadda oo kale, sida waxyaalaha dhaqanka ah loo sameeyo aad ciyaalkii ku qancin karto oo ayna fahmayaan oo iska logic-ga oo meel kastayna ku arkahayaan. Waxaad arkaysaa xaafad xaafad baa xataa loo kala bedeshaa kubadaha la ciyaaro iyo kubad uniform noocaana qabtaa, kuwa sidan ay qabtaa, dhaqan bay leeyihiin. Magaalooyinka kala bedelan, gobolada kala bedelan, dalalka kala bedelan. Marka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo u kas, iyagoo isku dhaqan ah iyo qola markay saa wax ka dhigatay, qoladan kalena iyo ka yara bedelayaan. Wax iska jira wey ciyaalkeena inta aan ku baraarujino. Midan kalena diinkeenii inay ciyaalka la dhaho: "Look, diinkana wax soo jiray weeye, dad inaga caqli badan ayaa soo arkay, ku qancay. Wixii aadan fahansanayn waa waxaadan weli uusan gaadhin. Raadi, akhri, weydii dadka ku dhaama. Ha ku degdegin inaad tiraahdo maadaama ayna maskaxdaydii hadda soo gelin waan ka boodahayaa oo arrintan ma taqaana ima qancinin."
Ee marka dugsiga la keeno ay odhanayaan: "Macalin, can you please subscribe my channel?"
Waataan sheegahayaan idhi waay walaalkeen asagaa hadda xagga dambe inaga dhihi doona channelkayga iisoo
Macalin channel Kayga mii subscribe garayn kartaa? Waa 7 jir YouTuber ah. Waa jiilka hadda iskuullada galay ee macalimiinta Maraykanka haddaad aragto runtii ay ka baxayaan iskuullada. Waxaa la yidhaha they don't respect authority. Ma aha jiil yaqaana structure iyo system. Jiilkaas waa jiilka soo koraya ee leadershipka iyo hogaaminta ummadeena qaban doona. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno, waxaynu u baahannahay inaynu la
In yar baan ka dhihi taasi. Dadka qaban doona weeye. Waxaad arkaysaa wuxuu walaalkan soo dhageystay walaac la muujinhayo iyo arrinta socota, isbeddel dhaqana socda oo sababta loo sheegayana la raba in la correct gareeyo oo dad weliba awood leh, dad expert ah, maartaqaanaa, fikrado soo diyaariya, qorsho balaan soo diyaariya oo wasaaradaha ay khusayso iyo dowladda noocyo kaleba ay qaataan oo la dhaho dhibaato noocaasaa jirta, isbeddel nooca dhibaato mayaan dhihi, isbeddel noocaasaa jira, waa in loo diyaar garoobo, wixii laga qaban karana laga qabto. Horta taas weeye. Innaga marka dadkaasi ma nihin, nasiib darro inagu ma nihin. Dad saan sheegay aan u nimid oo soo socday oo waxoodii u dhisan yahay ayaa oo kolba marka oo iyaga marka isfiirinhaya say u socdaan ayaan dhexda kaga soo aan ka soo galnay.
Midda marka aan rabo inaan ku baraarujiyo walaalkan dad kalena waxay tahay iskuullada qaarkood dadkan wadamadan aan joogno gacanta ku haya, aadka ugu haya iskuulla, waxay ciyaalkoodu kuwo badan tagaan aan ahayn kuwan caadiga ahaa ee aanu dowladda ama public-ga la dhaho, iskuulla private aha weli aad loo qadariyo waxyaalaha qaarkood, ilmaha lagu soo koriyo si aad u dhelitiran, siday u fikirahayaan, waxa jira xataa looga sheekaynhayo, innagana la inooga sheekayn, la dhihi kuwan dadkan maxay yihiin, ma aragtay dadkan inaga midab ka duwan, inaga diin ka duwan, xaggee ka yimaadeen, looga tusi, weliba lagu qancin oo la dhihi meesha ay ka yimaadeen maxay noqotay meel aan la kala dambaynin, meel aan nidaamka loo hoggaansamin, meel aan adeega dowladoodu ayna dadka danaynin, markaasay ka soo carareen meesheennan waanu nahay. Waa inaad u naxariisato, waa inaad u noqoto tolerant, waa inaad u dulqaadato, waa inaan u dulqaadano, waa in lagu barbaaranhayo. Marka unfortunately messageka la fulinhayo ee ay maqlahayaan ciyaalkeenna, kuwa ayaga kuwa u dhigma, kuwa badan oo ka mid aha waxay tagaan iskuulo kaley tagaan, meelo kaley tagaan, inta badan private ahaan aha oo lacag badanaad u baahan tahay, iyo xataa kuwa diin ah kusa iskuullada Catholic la dhaho ama Anglican, whatever waxay yihiinba oo yay tagaan. Marka waa inaan taa ku baraarugsanaano, waa inaanan waxaan inta badan dadku uu ku jiro laga maqlo social mediaha iyo dadku ma taqaannaa ay arkayo inay taa aan u wada simannahay oon ku wada jirno. Waa arrin aan sax ahayn, ma aho, sax ma aho, ma jirto. Waxaana ku tusaysaa hadalka asaga ah markuu wax jiro, markii isbeddel dhaco, dad hay'ado iyo khubaro iyo oo resource haysta oo markuu isbeddel dhacahayo arkahaya baa jira oo ka hadli oo la dhihi seenu u samaynaa. Aada u dhegaysta meel kasta oo joogtaan waxbarashada se isu beddesho. Waxbarashadu waa meelaha waxaa la dhahaa, dad qaarkood waxay dhahaan indoctrination baa lagu sameeyaa, waana run weeye, xumaan waa loo fasiran karaa, laakiinse wanaag baa intiisa badan looga jeedaa. Indoctrination maxaa laga wadaa? Macallin la soo tababaray oo markuu 12 jir iskuul, 12 sano oo kale, 13 sano la soo tababarahayay, oo haddana la soo ogyahay oo rikoorkiisii la hayo, siduu u fikiri iyo siduu u dhaqmo iyo waxaasoo dhan la hayo, oo haddana degree 3 sano, 4 sano, mise 5 sano, 6 sano walba intay ku qaadatay, haddana soo maray jaamacad ama wax la dhaho college ama waxbarasho sare soo maray, oo haddana rikoorkiisii la hayo oo la soo tijaabiyey oo yaa soo socda, yaa marka ciyaalkii waxbara oo tawjiihiya oo u sheega waxan. Waxaa haddana lagu hayaa, waa la maamulaa iskuulka asaga ah. Wuxuu leeyahay waxa la dhaho principal. Principalka waxaa ka dambeeya management, wasaarad dhan baa ka dambeysa oo loo kala qeybiyey region region, oo isbuucii amaba ugu yaraan bishii lala kulmo oo la soo saaro wareegtooyin oo la dhihi arrintaasaa jirta. Haddii ciyaalkii laga dareemo inay si u dhaqmahayaan, la dhihi arrintaasaa soo yar badanaysa, waa inay arrintaas si wax looga qaban lahaa, wax looga bedeli lahaa, waa in la isku dayo. Ma macallimiintii miyaa wax iska bedelay skillkooda iyo siday arrintan u xalliyaan? Galaas hadduu wax ka dhaco ama laba koor hadduu ka dhaco, macallin galaaskiisu laba koor hadduu wax ka dhaco, waxaa la dhahayaa macallinkan show uma laho awood ama waxbaa iska bedelay inuu ciyaalka ma gacanta ku hayo oo uu ma taqaannaa ay dhegaystaan maxaa jira, maxaan u baahannahay. Meelaha inagu aanu joogno ee iskuullada dowladda oo dowr badan uusan jirin, oo markaa deedna un la rabo in ciyaalka iskuulka inaan laga cayrinin oo ay joogaan, waxaa laga yaaba isbeddel weyn inuusan dhicin. Laakiinse iskuullada sarsare ee kuwaasta kuwa private-ka ah, believe me, waxaa dhacahaya isbeddel weyn baa dhici markii arrimahaas oo kale dhaco. Waa la barbar dhigayaa iskuul galaasba galaaska kale yaa la barbar dhigaya, macallin macallinka la barbar dhigayaa. Markuu macallin galaaskiisa aynan dhib ka bixin, macallimiintu ay ardadu aynan amar diidin, aynan dagaal usan ka dhicin, khilaaf usan dhicin, waalidka iyo shakigooda iyo waxa ay qabaan uusan badnayn, ka kale Ee uu sidaas ku yar badan yahay baa la barbar dhigi. Markaas ali maxaa jira? Macallinkii baa lala hadli, training baa loo diri, haddii loo baahdana meel kale loo wareejini, haddii kale mid kale lagu dari. Marka yeenan u malaynin waxa inaga ina haysto iskuullada un localkaaga ciyaalkaaga iska geysato oo privateka aha, sorry, dowladda ah, waxa ka jira inuu dalka dhan ka jiro yeenan malaynin oo maarata illusionkaasi asagana waxaan dhihaa dadku ha iska saaraan. Hal mid baan kusoo dari oo aada muhiim u ahaa, khaasatan Soomaalida ku badan. Hadda waxbaa iska yar bedelahaya. Inagoo diinkeenni iyo dhaqankeenni doonayn inaan la cararno ayaanu waxaanu ciyaalkeennii la wada geeyey wax la dhaho iskuulla private ah oo Islaamig ah. Dhibaatada meesha ku jirta ee weynna waxay tahay dhaqankii neeni keeni oo aan ilaa xad ka soo cararnayba dalalkeenni waxaan ooga nimid, innagii baa isqasnay oo islabnay. Haddana ka waxa kasii daranba qaskii aan isku samaynay dartii ayaa waxay sii samaysay carqaladayn fara badan samaysay oo xataa keeni dhaqankeenni xataa burburisay, oo dadkii dagaalku ku badan yahay, iska horimaadku ku badan yahay, xataa dadka waxbarahaya ee meelaha imaanaya dad ay carqaladayn badan ay ku dhacday noloshoodu ay tahay. Marka adigu isku soo duubo, wixii aan ka soo cararnay, dhaqankii iyo attitudekii iyo culturekii, cultureka macnaha waxaan ka hadlay midkii balancing oo kale, amar diidada, kala dambayn la'aan, wixii ayaanu haddana is sii raadsanaynaa. Mararka qaarkood waaban kasii darnay oo innaga hadday ahaan lahayd wuxun baaban isla baran lahayn oo isla qabsan lahayne, dad kale oo dhibaato teenna ka daran soo maray oo carqaladayn badan soo martay iskuulle ay samaysteen oo private ah oo lacag badan laynaga qaadahayo ayaan keli ah diin baa lagu magacaabay ama diinka ciyaalka la bari, qur-aanka la bari, inagii inaan lazy iska naho ama na baraynin ama waqti aynu ahaynin ama whatever ay tahay ayaan u geynaynaa. Taana dhibaatooyinkeeda badan waa la arkay oo ma taqaannaa ay ciyaal ka soo baxahayaan aan meeshan la joogo aan fahansanayn, almost waalidkii ayagoo waaweyn yimid oo waxbarashadoodii iyo aqoontoodii uu disruptionka ku dhacay adda levelkoodii oo kale ay yihiin ciyaalkii ka soo baxay halkan dugsi sare galay, sababtoo ah mujtamacan jira iyo meeshan jira waxa aadka u daqiiqa ahaa ee loo tababaray iyo macalimiintii ciyaalkii maba ayna barinba, ma ayna soo tababarin oo ma ayna soo marin.
Falgallo waxaynu u baahannahay inaynu wax u sheegno, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno inuu yahay jiil aan nala dabeecad ahayn oo u baahan inaan markaa isfahanno. Alpha generation waa jiilka ugu badan maanta dunida, maxaa yeelay weli way dhalanayaan. Waa jiilka ugu noocyada badan.
Taasna dee taas wax hadda cusub ma oo dhiil dhalan kolba kolba. Marka dad jiilka yaryarka ah ee 20 30 jir meelahaas oo kale ah baa ugu badan, sababtoo ah kuwaas weeye kuwa inta badan caafimaadka dartii iyo inay korahayaan ay dee u badan. Kuwa kalena way baaba'ahayaan. Dadkii hadda dadka sideetameeyada jira iyo 90-ka aad aad bay u yaryihiin. Dadka 90-ka jira, dadka 80-ka jirana aad bay u yaryihiin. 70-ka, 60-ka ilaa laga soo dhaco meesha dhexda ee dadka 30-ka, 40-ka ilaa 20 iyo taa waa iyadoo iska caadiya wey. Wax hadda waxaad moodaa walaalkan hadda dib ugu noqdo inuu uusan aad ugu kala caddayn hadalka la hadlahaya. Dadka khubarada ay hadlahayaan ay leeyihiin, hey, waa inaanu baraarugno jiilka mujtamaceena sii wadi doona oo ah hadda ciyaalka yaryarkaa hadda. Taas xaqiiqada wey, wax kale ma jiro. Kuwa hadda dhalanaya weeye kuwa dalkan iyo dadkan iyo dhaqankan maamuli doona, wadi doona, iyagoo dushooda u saaran yahay. Dadka kale ma joogayaan. Dadka hadda jooga, hadda taagan ee waxgaradka ah ee adultiga ah, 100 sano kadib hadday joogaan xataa aad aad u yar baa ka joogaya. Taa waa iska xaqiiqo wey. Marka digitaanka iyo diyaargarowga la samaynaya ee laleeyahay jiilkeennii ina sii dhaqankeena sii wadi lahaa, dalkeena difaaci, ee dhaqankeena iyo waxeeni ee ciyaalkeennii dhali doona, ciyaalkeennii ahaa, xaaladoodaan fiirino see wax weeye. Laga digitaanka la isu digahaya ee arrinta la fiirinayo ayaa walaalkeen waxaad moodaa inuu moodahayo inay arrin dadkao dhanba u taalo. Waxaa isoo xusuusisay arrintii ahayd, waxaa la yidhi laba wiiloo laga tamahaya ayay islaan ayey mid ayeydiibaa ag taaga dhiga ayaa fiirinaysay. Markaas waxay wiilka lugta qaba, war wiilka qonof, war wiilka saa, wiilka saa ku tiri baa le. Markaas wuxuu ku yidhi ayey labada nado waad nagu tiri. Marka waxaan oga jeedaa talada hadallada uu maqlahayo walaalkeen ama dadkeena maqla. Waan ogahay marar badan ma arkaa dad ku kadsooma, waa dad ayaga isla hadlahaya weeye oo dhaqankoodii iyo dadkoodii oo meeshiiba ayagaan la joognaa, ayagaa meeshan aqlabiyadda ah, dadkaas weeye. Wax inaga inoo inaga ah ma oo inaga laynlama hadlahayo.
Most diversified generation, diversityga ku badan. Nin cadaana iyo gabadh madow iska dhalay, nin Chinese iyo oday Caraba iska dhalay. Adduunka haddaad eegto, waa jiilka ugu lacagta badnaan doona jiilashii adduunka soo maro dhan, maxaa yeelay iyagoo yar baa waxay geli doonaan positiona sare. Artificial intelligence, AI-ga waxaa la yidhaahdo, cid ka
Waxyaala aad u fara badan buu walaalkan ka hadlaya, aad u fara badan oo runtii madaxa isu gelinayo. Horta wax lacag badan bay lahaan doonaan. Sidiisuba nin lacag badan haysta, wax badan haysta, mid kaleu ka soo qaatay. Haddii marka macnaha ma Maraykanka keliya buu ka hadlayaa oo uu leeyahay? Taa naftigeeda su-aal weyn baa ka taaganaya. Sida Maraykanku uu dhaqaalaha adduunka kale u haystay, uu gacanta ugu jirtay, yaa sii badanaysa miyuu leeyahay? Dee taana ma baalo. Waxaa laleeyahay hadda Maraykan waa lala soo gaadhayaa. 20 sano ka hor siduu dhaqaalihiisu u controlaya adduunka, u dominate garanayo, ma dominate garayo. Marka anu ma garanayo exactly waxa uu uga jeedo. Ma taqaanaa, waxaa laga yaabaa inuu jiro xagga proportional wax la dhaho. Proportional macnaheed waxaa weeye 50 sano ka hor ilmo 20 jir aha oo laleeyahay ka soo qaad ama labaatan iyo dhowr jira oo laleeyahay waa millionaire inay aada u yaraayeen yaa laga yaabaa, amaba inay jirinba, inuu dee dhaxal mooyeene wuxuu isagu leeyahay. Laakiinse proportional ahaan hadda tiro noocaasoo badan baa jirta oo waxyaalaha social mediaha iyo waxaan mataqaanaa aan real mar qaarkood la dhihi karo money aan ahayn inay ku yihin. Marka proportional ahaan, yes, taa waa suurtagal, way jirtaa. Laakiinse overall bay taajir noqon doonaan. De waxay noqonaysaa marka inaad tirahdo Maraykan guud ahaan ayaa awoodda uu ku leeyahay adduunka sii weynaanaysaa. Taana ma jirto, ma aho. Maraykanku awooddiis way sii yaranaysaa, dhaqaalihiis waa lala qaybsanayaa. 30 sano ka hor mee 10 sano ka hor xataa suu ahaa ma aho maaragtay dominationka uu ku sameynaya adduunka ma aho iyo waxu dhitoona ma aho.
Ma jirto. Waxaa la yidhaha waa jiil markay dhasheen iPadka dhabta loo saaray. Kuwa ka waaweyne Gen Z-ga la yidhaha waxaa lagu koriyay pacifier afka loo geliyo. Kuwan sanadkay dhasheen waa sanadku iPad kuna dhashay, Instagram kuna dhashay. That's why loogu yeero
Taana waxaan ka dhihi iyadana waa waxyaalaha lagu maaragtay looga digaba dadkani inuu raadeyn weyn ku dhacayso waxbarashadooda iyo developmentigooda. Disruption badan baa ku dhacaya. Dibna walaalku wuuba ka sheegayaa, wuxuu dhahayaa waa dad xanaaqi oo stress ku jiro buu leeyahay. Waa run, waxay ka mid tahay ruux hadduu xanaaqo iyo stress iyo haddaad ka aragto, waxaa la dhahaa waa limitation dee ka soo qaada communication skillkada oo kale. Hadduusan ruuxu uusan isdifaaci karin, uusan hadli karin, ruux baa hadal yidhi ama wax sameeyey, hadduusan afka ka hadli karin, uusan ku qanacsanayn vocabulary-ga u haysto iyo eryada u haysto, wuxuu u xanaaqi oo mataqaanaa physical iyo gacan waxa ugu sahlan ayuu doonay inuu mataqaanaa uu u bedelo arrintii, u waxeeyo. Marka tan hadda uu sheegaya marka waxaa weeye waa deficiency weeye dadka lagu sheegayo oo meeshii ay kuwii hore ay kusoo korahayeen inay wax bartaan, adduunku si u kala yaalla arkaan, wixii adag, wixii xun, dadka hadalkooda dhegaystaan, hooyadii iyo aabihii oo wada hadlahaya, dad kaleeto oo u yimid oo hadlahaya, loojiga la isticmaalahayo ay arrintaa ku kori jireen, ayay waxay ku jeedaan wax mataqaanaa aan ahayn real ahayn ah oo lasoo dhisay ayay mataqaanaa aada u dhegaysanayaan oo inan iyaguna ka qayb qaadanayn. Waa un waxay yihiin consumer listening. Marka waxaa laga yaaba listeningkoodu inuu very good yahay, laakiinse hadalkoodu inuu very very bad yahay.
iPad generation. Sidaa darteed markay korayeen communication badan ma samayn jirin, bahalkaa visualka unbay eegayeen. Waa sababta markaad uga qaado ay u cadhoonayaan ee anger issuega cadhadu ugu badan tahay weeyaan. Waa jiil very emotional oo u baahan in inta badan aad dhegaysato. Waxaan u baahanay inaan jiilkaa baranno, maxaa yeelay waa jiilka keliya ee
Midda uu walaalka markastaba kusoo noqonaya waxay tahay sidii wuxuu ka dhigayaa dadkani inay yihiin un dad un cirka ka soo dhacay oo u baahan marka inaan un fiirino oon study ku samayno. Mana oo saas innagaa samaynay wixii aanu samaynin, inagu aynu samaynin, ina tababarin, inu waxaynina waa laynoo dhaafay oo TV-gan iyo internetkan iyo waxaan uu sheegaya inoo dhaafay. Marka saan arrintaasi uga daba tegi lahayn yaa ay tahay inaan isweydiino, inaanu nidhaahno un dadkani sidii tareen fakaday Intaan aragno in "Oo, xagee buu marhaya" inaan dhahno on iska fiir, macnaha waxaa weeye khatartooda aanu ka u diyaar garowno uun mooyeene, inaan wax saxno iyo wixii khaldamay aan saxno iyo sidaan u sixi karnaa, waxaad moodaa inuusan meesha kusoo darayninba walaalku. Waana arrinta ugu muhiimsan eenu su-aalayna, waa taas weeye. Ciyaalkeenii waa la dhisayaa, waa la samaynhayaa. Innagayna ahayd inaan samayno, innaga ahayd inaan dhisno maskaxdooda, inaan qayb weyn kula haane. Ee maxaa marka inaga si inaga noqday? Maxaanse ka samayn karnaa arrintaasi? Sideen uga qayb qaadan karnaa? Seenu option aan u noqon karnaa ciyaalkeenii meesha dad kale un iyo nidaam kaleeto uu raadeyn ku samaynayo, inaan inaguna raadeyn ku samayno? Sideen u samayn lahayn?
Qarniga soo socda ay u badan tahay inay gaari doonaan. Waa jiil astaamahaasoo dhan leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa jiilka aabahood ku yidhi, "Aabbo, ayeeyo maqasabaa inay 300 siiso si ay kugu soo ducayso?"
Bilowga horaan ka dhigay, dadkii aan u suurtagelin ha dhegeystaan arrintaa. Wax baan ka idhi, aad iyo aad baan yaan u arkaa inay tahay inuu walaalkan uu miss gareeyay, completely miss the point arrintan, oo uu meel kale, angle kale ula galay.
Jiilkaasaan koraynaa, inaan isbaranaa loo baahan yahay. Allah awlaadeena xifdiyo. Fadlan muuqaaladan iyo su-aalahaad isoo weydiisaan waxaa kale ood kala socon kartaan channelka YouTube-kan waalidiinta u sameeyey ee la yidhaha Waalid Legacy ee YouTube channelka. Meeshaasaan su-aalaha kaga jawaaba. Allah awlaadeena xifdiyo. Fadlan.